Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Qaranka Doctor Aadan Axmed Daahir ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray daafurka xafiiska cusub ee komishanku ku yeelan doono gobolka Togdheer. Xafiiskan cusub ayaa loogu talagalay in lagu baahiyo adeegyada maamul wanaagga, korna loogu qaado la xisaabtanka iyo in si dhow loola shaqeeyo hay'adaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo. Munaasibadda loo sameeyey furitaanka xafiiska waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada, barasaabada gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, mayirka degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka iyo agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda xarunta gobollada Bari. Guddoomiye Doctor Aadan Axmed Daahir oo madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay ugu horey in furitaanka xafiiskani uu qayb ka yahay qorshaha ballaaran ee dalka lagaga hirgelinayo maamul daadejinta iyo dhisidda nidaam hufan oo u adeega shacabka. Mas'uuliyiintii kale ee ka qayb galay munaasibadda ayaa dhankooda soo dhoweeyey xafiiskan, iyagoo ballan qaaday inay si buuxda ula shaqayn doonaan komishanka si loo gaadho hadafyada guud ee horumarinta maamulka.
Gobolkanu waa markii ugu horraysay ee laga furo xafiiska Komishinka Maamul Wanaagga, taas oo qayb ka ah siyaasadda dowladda wadajir iyo waxqabad ee maamul daadejinta qaranka, in maamul daadejinta iyo maamul wanaagga la gaadhsiiyo dhammaan bulshada iyo gobollada dalka. Xafiiskan wuxuu wax weyn ka tari doonaa maamul wanaagga, dowlad-dhiska iyo maamul daadejinta qaranka. Komishinka Maamul Wanaaggu waxa uu dowladda uga mas'uul yahay iyo hay'adaha dowladda dhammaan wax alla wixii la xidhiidha maamul wanaag, hadday ahaan lahayd daahfurnaan, isla xisaabtan, cadaalad, kormeer iyo dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Xafiiskan wuxuu dabagal laga bilaabo berrito, haddii Ilaahay idmo, oo xafiiskan uu shaqadiisa bilaabi doono, wuxuu dabagal iyo kormeer maamul ku samayn doonaa dhammaan xafiisyada dowladda ee gobolka, sida ku cad maandhaydkiisa iyo xeerka uu ku aasaasan yahay komishinkan maamul wanaaggu ee xeer lambar 58 2012. Waxa uu kormeeri doonaa dhammaan hufnaanta iyo adeegga ay bixiyaan xafiisyada kala duwan ee dowladdu. Waxa uu dabageli doonaa oo runtii uu hadda laga bilaabo riboort saxa ka samayn doonaa xafiis kasta oo dowladeed, hadday ahaan lahayd saacadaha shaqada, hadday ahaan lahayd waajibaadkii xafiiskaasu hayey iyo dhammaan wax allo wixii kale ee la xidhiidha ee uu xafiiskaasu hayey, oo isla xisaabtanku uu iyaga ka bilaabmayo. Iskuduwaha qaalaha iyo iskuduwaha waxaan farayaa inay ku shaqeeyaan cadaalad.
Maamul wanaag wuxuu bilaabmay markii mas'uulku fahmo inuu xilka loo dhiibay oo aanu ahayn dana gaar ah, balse uu yahay ammaanad lagu adeego shacabka. Maanta nasiib wanaag guddoomiyaha komishinka uu inagu horgeliyey gobolka Togdheer. Waxaan si gaar ah ugu baaqayaa madaxda iyo shaqaalaha hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa howlgala gobolka Togdheer, in ay noqdaan tusaale wanaagsan oo bulshadu ku dayato. Mas'uuliyaddu waxay ka bilaabantay qofka xilka haya, maamul wanaagguna wuxuu ka bilaabmaa gudaha hay'adda.
Daraaddeed xafiiskan waxaan filaynaa inuu waajibaadkiisa gudan doono, wax badanna gobolka ku soo kordhin doono. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hawl wanaagsan iyo maamul wanaagga xafiiskiinu ugu horeeyo.
Xafiis kasta ama institution kasta oo dawli ah oo aanay shaqo wadaag yeelan doonin ma jiro. Waxaa aad u muhiim ah runtii, hore ugama shaqayn jirin ama active mu ahayn, macaa shaqaale u joogay active mu ahayn. Waxaa muhiima markaa insha Allah tallaabada koowaad ee la qaadaya inay noqoto training iyo tababar. Maxaa waajibaad saaran cidda ka shaqaynaysa howlwadeennada ka ah, shaqadoodu maxay tahay? Sidoo kale dadka ama mas'uuliyiinta ama institutionska dowladda ay shaqada wadaagga leeyihiin, maxaa xaq ay ugu leedahay xafiiskan ugu yeelanayaa? Waa in la ogaadaa.
Dowladnimadu gebigeeduba waa daahfurnaan, cadaalad iyo isla xisaabtan. Taasi haddii ay lunto, wax dowladnimo ah oo jiraysaa runtii ma jirayso. Marka annaga waa ku faraxsannahay in gobolka laga furo xafiiskii, waa ku faraxsannahay in maantaba tababarkii la siiyo isuduwayaashii hay'adihii dowladda, ku faraxsannahay in baaritaanka maamulka dowladda hoose degmada Burco loogu horeysiiyo.
Rabbil caalamiin, initiative-ka inaad maanta xafiiskii furaysaan, hirgelinaysaan, in taasoo dardargelinna leh idam Ilaahay oo isuduwayaasha iyo dhammaan gobolka, maamulka gobolka kale waa ku garab taagan yahay inaad walaal hawshaa samaysaan. Waan ku faraxsannahay sidaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh sheegay in maanta xafiiskii laga si wanaagsan loo daahfurayo, la doonayo in degmada iyo gobolkaba uu ka hirgalo maamul wanaaggu.
Dee maamul wanaaggu runtii xafiis walba oo dowladda wuu u baahan yahay. Wuxuun baanu sii adkaynaynaa, waanu sii codsanaynaa ka gobol ahaan tababarka hay'adaha dowladda laga dhiso insha Allah.
Shaqaalaha dowladdu xeer buu leeyahay, xeerka shaqaalaha dowladda ayaa lagu qaadaya. Waxaa leeyahay hay'adda shaqaalaha dowladda iyo hay'adda maamul wanaagga to odhadka hantidhowrka guud. Sharciga dowladdu waa inuu shaqeeyaa, dowladda qomaydha ilaa sharcigu dadka lagu hago. Waan idin hambalyeelaya, waan idin baarigayaa, hadaatiyo soo dhoweeya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.